Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Juskii labaad duruus luga alcarabiya ligayri naatiqiina bihaan gelaynaa. Ilaah uga mahadinaynaa gaarsiinta uuna gaarsiiyo na makaniyey. Qaybtan labaad mustawihii hore xoogaa waa ka ballaaran yahay. Darsiga koobaad waxaan ku baran doonaa ama hadafkiisa uu yahay inna iyo lacalla oo isku reer ah oo lagu magacaabo naxwaha nawaasikhu lmubtada waalkhabar. Mubtadaha iyo khabarka oo wax ka soo ogaateen, mubtaduhuna waa waxa lagu bilowdo hadalka, khabarkuna waxaas lagu bilowday dhammaadkiisii oo looga khabray. Labadaas oo labadu wada godan ayay beddelaysaa. Ayada kaliyana maahane, kaana iyo akhawaadkeeda, inna iyo akhawaadkeeda, danna iyo akhawaadkeeda, saddexdaas reer wa. Marka hadda inna iyo lacalla iyo anna oo hamsadii la kordhigay iyo leyta, ka'anna, kuwa yowgaas wa ilaa lix isku maaragtay camalo. Camalkoodu marka mubtadihiina waa kor dhigayaan awal godnaay, khabarkiina waa godayaan. Laakiin awal mubtadaha iyo khabarka labadaba waa wada godnaayeen, marfuucay ahaayeen. Hadda markay ina gasho ama anna gasho ama lacalla ay gasho ama leyta ama laakiin ama ka'anna, way kordhigayaan. Kordhigaasna waa isimkeedii baa laleeyahay. Inna isimkeedii, lacalla isimkeedii, ka'anna isimkeedii, leyta isimkeedii, khabarkuna waa marfuuc. Labadaas marka inna iyo lacalla camalkoodu waa isimkana waa kordhigayaan oo awal mubtadaha ahaan jiray, ilaa nawaasikh waa tirtireen, magacii hore waa laga bedelay oo ahay mubtadaha ismu inna ayaa laleeyahay ama ismu lacalla ama ismu leyta iyo kuwa kaloo lamidka ah iyo khabaru inna, laakiin mubtadihii khabaray u lahay. Dhuu oo iyaduna asmaa lkhamsa bay ku reer tahay, ayaduna idaafay laasimtaa oo dhuu bimacnaa saaxib. Waxaan kaloo ku baranaynaa am iyo mia iyo alfi oo cadadkii macduudkii aan soo marnay awal 3 ilaa 10 aan soo barannay cadadkooda iyo macduudkooda. Haddana waxaan baran doonaa mia iyo alfi oo ah 100 iyo 1000. Alfaad iska soo horjeeda muraadif ah, waxaan ujeedaa mufradaad sida khaali iyo rakhiis, dhaki iyo khabi, mutasawij iyo cazab, yani erayo iska soo horjeeda oo lid isku ah ayagana waan ku baran doonaa. Innada marka haddaan jilcinno laba shay bay ka hadlaysaa oo aan rabnaa inaan ka hadalno: macnaha ay iyadu leedahay carabiyada iyo icraabteeda. Macnaheedu waxay faa'iideysaa liisaalati shaki wa litawkiidi macna aljumla. Qofkan shakiga hayay oo waxaan hebel ma yahay ninka istaagay mase ma ahan, arrintaas waa zuulinaysaa shakigaas. Nisbada ka dhaxaysa labadan shayna way adkaynaysaa macna aljumla. Maala haddaan idhaahdo hebel waa istaagan yahay, muxamadun qaa'imun markaan idhaahdo iyo ina muxammadan qaa'imun, way kala duwan yihiin carabiga.
Innadu waxay faa'iidaynaysaa tawkiid, shakigii iyo wixii ninkaa istaaggiisa ahaay way adkaysay. Yaasiin waalqur'aani alxakiim inaka la min almursaliin. Inaka waa la xoojiyey, soo maha? Iladadaa waxay leeyihin lasta mursalan, marka mursal ma ihid, waxaa lagu xoojiyey inaka la min almursaliin, iyo dhaarna waa la daba dhigay. Waalqur'aani alxakiim inaka la min almursaliin. Xaamiim walkitaabi almubiin inaa jacalnaa, yani tawkiidkaasay faa'iideynaysa ina. Marka ism daahirana waa kor dhigi doontaa, saan ku arki doonno, isagoo damiirana way kor dhigaysaa, laakiin waa mabni oo fii maxalli kadaa buu noqon doonaa. Maala haddaan idhaahdo almaau baaridun, mubtadii khabar soo maha? Almaau waa mubtada, waana marfuuc oo godan yahay. Baaridun waa asna waa khabar, waana godan yahay. Ina almaaa baaridun, saasaa la leeyahay. Ina almaaa, soo isma bedelin almaau oo ahayd mubtadaha. Ina almaaa baaridun. Marka inadaasi tansibu lisma wa tarfacu alkhabara la yihahda. Isimka way kor dhigaysaa, khabarkana way godaysaa. Almaaa isimkeedii oo marfuuca mansuuba o isimkii ina oo mansuuba o, baariduna waa khabarkii oo marfuuca. Tamaariintoodaan ku arki doonaa markii aan dhex galno. Had iyo jeerna waxay gashaa jumlada ismiyada ah ee ficliyada ma gasho, oo ma dhihi kartid kharaja almudaris, ina kharaja almudaris, mamnuuc. Markay gelayso damiirka huwa jadiid, maala haddaad tidhaahdid kan waa cusub yahay, inahu jadiid, inahu damiirkaas marka waa isimkii, isimka hadda mansuub u ah saan soo sheegnay. Ina almaaa, ina allaha gafuuru raxiim, qur-aanka wax badana ku aragteen. Ina allaha calaa kulli shayin qadiir, aaday u badan tahay. Laakiin waxaan leenahay isimkii waa damiirkaas, waana mabni cala dami fii maxali nasbin, ismu ina, jadiidna waa khabarkeedii. Isimka maalansarifka markay gasho sidii oo kale tanwiintii lama ogola. Haddaan idhaahdo aaminatu dakiyatun, ina aaminata dakiyatun, ina aaminata saasaa loo isticmaalay. Aaminata marka waa isimkii oo mansuuba, dakiyatuna waa khabarkii oo marfuuca. Lacallana waa isku shaqo, waa walaalo xagga camalka, isku aabi isku hooyo maahane, xagga shaqada ay ka midaysan yihiin oo walaalo ka yihiin. Lacalla macnaheedu marka waa taraji, rajow. Lacalla allaaha yuxdiu bacda dalika amran, lacalla saacata takuunu qariiban iyo wixii la mida. Lacalla marka waa rajo, macnahana waxay iskala mid yihiin, waxaan u jeedaa icraabta inay isku shaqo yihiin oo tansibu lisma wa tarfacu alkhabara. Intaas am baa noogu xigta. Darsiga marka hore aan rabnaa inaan jarjarno wuxuu ku imaan doono si ay noogu sahlanaato markaan gudaha galno. Xoogaa yaroo gogoldhiga ama tamhiid ayaan ka hormarinayna. Am ayadu istifhaam bay ku timaadaa, aw ayaduna ligayr istifhaam bay ku timaadaa. Am waxaa leedahay aaalibun anta am mudaris, adigu ma arday baa taha mise mucallim? Aaalibun anta am mudaris, am min alhindi anta am min Bakistan, ilaa makkata dahabta am ilaa juddata, am muxamadun kharaja am caliyun. Istifhaamtaasi faa'iideynaysa. Duu bimacnaa saaxibu, fulaan duu lixyatin, Fulaan duu shacrin tawiil, duu bimacnaa saaxib, waa asmaa lkhamsa bay maarata la socotaa. Hada almasjid duu manaaratin waaxida alle matal manaarad kaliyuhu leeyahay. Hada daftaru duu waraqin musatar. Hada alqamiisu duu kamin ama kumin qasiir. Duu marka waa mudaaf daa'iman, waxa ka dambeeyana oo isimka ayada la xiriirana waa majruurun bilidaafati. Duu wa inahu laduu cilmin, laduu cilmin waa ka dambaysa majruuru. Mia iyo alfi horey sidaan u soo sheegnay, waxaan soo baranay cadadka 3 laga bilaabo ilaa 10 mustawihii hore. Hadda waxaan baran doonaa 100 iyo 1000. Isticmaalkooduna waa sidii oo waxba kama bedelna, keliya macduudka oo mia iyo alfi waa mufrad. Miatu kitaabin baa la leeyahay, miatu kitaabin, alfu kitaabin, alfu imra'atin, miatu rajulin. Adars alawal, Haashim iyo mudariskii baa wada hadlay. Xiwaarkana meelaha qaarkood waa in la iska fiiriyaa oo sida loo wada hadlayo waa laga faa'iidaystaa. Haashim wuxuu yidhi: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa salaamay. Almudaris: wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Haashim: kayfa xaaluka yaa ustaad? Xaalkaagu waa sidee mucallinow? Lacallaka bikhayrin, lacallaka bikhayrin. Lacallaka ismkeedu waa kaafkaas, ismii khabar sooma qaadanay. Lacalla allaaha, allahda bedelkeeda ka waa mabni cala alfatxi fii maxalli nasbin ismu lacalla. Bikhayrinna waa khabarkii, ba'daasi waa xarfu jar zaa'ida la yihahda. Alaysa allaahu bikaafin, ba'daasu kala. Almudaris: alxamdu lilaah, allah mahad iskale. Wa kayfa xaaluka anta yaa Haashim? Adigana xaalkaagu waa sidee Haashimow? Ana uxibuka kaiiran yaa Haashim. Haashimow, anigu wax badan baan ku jeclahay. Mudariskii baa dhahaya. Ardayga fiican waa la jecel yahay adiga jeer. Inaka daalibun dakiyun. Inaka waa inadii oo isimkeedu ka uu yahay. Marka ismu ina waa kaafka mabni cala alfatxi fii maxalli nasbin ismu ina, aalibuna waa khabarkii ina. Dakiyun maxay noqonee? Sifahu. Inaka aalibun dakiyun, arday fahmo fiican baa tahay oo aada dhugmadiisa iyo kaskiisa u fiican yahay. Daki waxaa loo isticmaalaa qofka doqonka ka soo horjeeda. Daki habi baa ka soo horjeeda, sawir ama qof aan waxba ogeyn. Wa mujtahidun duu khuluqin, waxaa tahay nin dadaalaya. Waduu khuluqin, duudiina waa tan hadda, duu khuluqin, saaxibu khuluqin, nin dabeecad fiicanna waa tahay. Amin Bakistaana anta? Aduu ma reer Bakistaan baa tahay? Am min alhindi ya Haashim? Mase amti aan soo sheegayna istifhaamta ahayd. Amin Bakistaana anta? Aduu ma Bakistaan baa tahay? Am min alhindi ya Haashim? Mase hindi baa tahay? Haashim: innii min alhindi. Inadii oo ya la daba dhigo, innii aniga min alhindi baan ahay. Ismkii markaa la socda. Almudaris: wazamiiluka aladii kharaja macaka alaana min alfasli. Zamiilkaaga ninkaa wax wada baranaysiin, alladii zamiilkaasoo kharaja macaka alaan hadda macaaga baxay, min alfasli fasalka ka baxay, ahuwa aydan sidoo kale min alhindi miya? Haashim: laa, Maya. Inahu min Bakistan. Inahu damiirkaas waa isimkii ina oo mabni cala dami fii maxali nasbinaa leedahay ismu ina. Siduu yahay ku binayna, mid waa kor dhigan yahay damiirka, mid waa godan yahay, siduu yahay. Inahu min Bakistan. Marka isimka hadduu noqday min Bakistanna waa khabar. Almudaris: ina saacataka jamiilatun yaa Haashim. Tan waa muuqataa. Ina saacataka, saacata ka waa khitaabkii. Ina saacataka jamiilatun yaa Haashim, saacaddaadu waa qurxoon tahay. Marka saacatakana waa isimkiioo mansuub ah, jamiilatunna waa khabarkiioo marfuuca. Amin alyaabaani hiya? Saacaddu ma Jabaan baa? Haashim: laa, maya, inahaa min alhindi. Damiirka awal waa godnaa, inahu oo mudakarow ahaa. Hadda inahaa, haa marka waa mabni cala sukuun fii maxali nasbin ismu ina. Inahaa min alhindi, Hindi baa lagu sameeyey, maaha Jabaan. Almudaris: aqaaliyatun hiya am rakhiisatun? Ma qaaliba mase waa rakhiis? Labadaba erayo Soomaaliya u isticmaalo. Waxaan waa qaali, haynkiin baa qaaf ka dhigna, qaali iyo rakhiis, raqiis qaafa xoogaan ka dhigna. Marka qaali iyo rakhiis waa iska soo horjeedaan, wax sarreeya oo beeciis uu sarreeyo iyo wax hooseeya oo rakhiis. Aqaaliyatun hiya, saacaddu maqaaliba am rakhiisatun, mase waa rakhiis? Amtii waa istifhaamta. Haashim: inahaa rakhiisatun jiddan, aad bay rakhiis u tahay. Jiddan horaa usoo marteen. Inahaa marka isimkeedii waa la socdaa, rakhiisatuna waa khabarkii. Inahaa saacaddu bimi'ati ruubiyatin faqad, 100 rubiyadood oo keli ah wey. Faqad, ruubiya waa ismu cumlatin fi lhindi, lacagaha Hindi laga isticmaala, rubiya Hindigaa isticmaala. Inahaa bimi'ati ruubiya waa 100 rubiyadood faqad oo keli ah. Almudaris: kam akhan laka yaa Haashim? Imise walaal baa leedahay? Haashim: lii halaathatu ikhwatin, saddex walaalo ayaan leeyahay. Almudaris: atulaabun hum? Ayagu ma ardaybaa? Haashim: laa, inahum tujaarun. Ina hum taas wa hum, inahum waa isimkii oo yani ismu ina mansuub soo ma ahayn? Hadda marka waa mabni maadaama damiir ay tahay. Inahum tujaarun, ayagu waa tujaar, tujaarna waa khabarkii. Almudaris: wa kam ukhtan laka? Imise gabdhood baa kula dhashay? Haashim: lii arbacu akhawaatin. Cadadkii macduudkii waa soo marteen. Hadda labadan waa iskhilaafsan yihin, soo maha? Cadadkii taadii waa laga jaray maadaama macduudka la tirinayo uu yahay mu'anath. Arbacu ikhwatin, tii horena halaathu ikhwatin, halaathada waa la raaciyey. Lii arbacu akhawaat. Almudaris: afilhindi huna alaan? Hadda ma Hindi bay joogaan? Afilhindi, hamsada waa istifhaamu, ma Hindi bay joogaan huna iyagu alaan? Haashim: laa, ina huna hunaa, halkan bay joogaan, bilmadiinati almunawara maca abii wa ummii. Madiina Munawara waa meeshii Nabiga alayh isalatu wasalaam saldhigga u ahaad. Ina hunna, hunnadaas baa isimkii innada ah. Ina hunna hunaa bilmadiinati almunawarana waa khabarkii. Almudaris: aطaalibaatun hunna? Ma arday baa iyagu? Haashim: laa, Inahunna mudarisaatun bilmadrasati athaanawiya, dugsi sare ayay ka yihiin mucalimiin. Mudarisaatun, inahunna waa isimkii, mudarisaatna waa khabarkii. Tamaariin: ajib can alas'ilati alaatiya. Waaxid, min ayna Haashimun? Min alhindi, soo ma? Haashimun min alhindi. Ayuxibuhu lmudaris? Macallinka ma jecel yahay? Nacam, yuxibuhu lmudaris. Min ayna saacatuhu? Min alhindi. Bikam hiya? Imisa? Bimi'ati ruubiyatin faqad. Kam akhan lahu? Halaathatu ikhwatin. Wa kam ukhtan lahu? Arbacu akhawaat. Ayna akhawaatuhu? Walaalihiis xaggee joogaan? Fi lmadiinati almunawara. Dac hadihi alcalaama, sax, amaama aljumal asaxiixa, jumlooyinka saxiixa hortooda. Wa hadihi alcalaama amaama aljumal alatii laysat saxiixa, khata baa ku qoraysa. Alif, Haashim daalibun kaslaan, khalad. Ba, Haashim daalibun mujtahid, kaasa sax. Saacatuhu rakhiisa, sax. Saacatuhu ghaaliya, khata. Saacatuhu bialfi ruubiya, khata. Saacatuhu bimi'ati ruubiya, sax. Akhawaatuhu bilmadiinati almunawara, sax. Ba, akhawaatuhu bilhindi, khata. Ta'amal maa yeli, waxa la xiriira si fiican u fiiri. Ina zaa'id huwa tusaawi inahu. Ina, fiiri, zaa'id lagu daray huwa, labadaas waxay u dhigmaan inahu. Huwadan waa hu kaliya bis. Inahu, ina zaa'id hum tusaawi inahum, waa jamc, soo ma? Tanalood mufray ahayd mudakara. Ina zaa'id hiya tusaawi inahaa. Ina zaa'id hunna tusaawi inahunna. Ina zaa'id anta tusaawi inaka. Ina zaa'id antum tusaawi inakum. Si fiican ugu fiirsada, hadhow tamaariinta inaa fahamtiin la rabaa. Ina zaa'id anti tusaawi inaki. Ina zaa'id antunna tusaawi inakunna. Ina zaa'id ana tusaawi inanii ama inii, labadaas ma dhihi karta. Inanii ana allaahu, soo qur-aanka ma ahay? Inii ana stafaytuka, inii stafaytuka. Ina zaa'id naxnu tusaawi inanaa ama inaa, inanaa, inaa. Ayay shaqadii marka bilaabatay, wixii a soo martay. Adkhil ina, ina waxaad gelisaa cala aljumali alaatiya, jumlooyinka imaanaya. Huwa taajirun, waa taajir. Inahu taajirun. Ithnain, ana aalibun, ana aalibun, inii aalibun. Ku fiirsada. Halaatha, hum min alyaabaan, inahum min alyaabaan. Arbaca, antum adkiyaa, inakum adkiyaa. Khamsa, hiya mutasawija, inahaa mutasawija. Mar kasta marka waa la socdaa isimku, damiirku la socdaa, midka dambena waa khabarkii. Sita, naxnu muslimuun, inanaa muslimuun aw inaa muslimuun. Sabca, antuna mujtahidaat, inakuna mujtahidaatun. Tamaaniya, huna muslimaat, inahuna muslimaat.
9, anta rajulun ghaniyun, nin taajiraa tahay. Inaka rajulun ghaniyun, inaka rajulun khabarkii ah, haniyun waa sifa. Anti dakiya. 10, inaki dakiya, kidaas waa fii maxalli ay maxay tahay? Mabni cala alkasri soomaan hadda inaki sooma hoos dhigna, mabni cala alkasri fii maxalli nasbin ismu ina ay noqonay. Dakiyatuna waa khabarkii oo godan. Iqra'i alamhilata alaatiya. 1, almudarisu jadiidun, waa mubtadihii khabarkii sooma wada godna, waa ka naasikhi u jeedaa wixii la nasakhay. Ina almudarisa, almudarisu sooma godnayn, ina markay gashay way nasakhday, godkii waa ka tirtirtay. Ina almudarisa isimkii ka dhigato mansuub ah, jadiidun khabarkii. Ina isimkeedii waa mansuub, khabarkeeduna waa marfuuc. 2, Faatimatu dabiibatun, waa mubtadihii khabarkii, labaduba waa godan yihiin. Ina Faatimata dabiibatun, Faatimata waa isimkeedii oo mansuub ah, dabiibatun waa khabarkii oo marfuuc ah. Xaamidun mutasawij, waa nin guursaday. Ina Xaamidan mutasawijun, ina Xaamidan, Xaamid waa ismu ina mansuub, mutasawij waa khabarkii. Adkhil ina cala aljumal alaatiya wadbit awaakhir alkalimaat, kalimaadka aakhirkoodana shaqal, inana geli jumlooyinka imaanaya. Addarsu sacbun, soo mubtadii khabar maaha? Haye, ina darsa sacbun. 2, asayaaratu jamiilatun, ina asayaarata jamiilatun. Alqur'aanu kitaab ullah, ina alqur'aana kitaab ullah. Isimka aawe? Alqur'aana. Khabarkiina kitaabu. Kitaabu Allahi maxay noqone? Kitaab mudaaf, Allahi mudaaf ilayhi, laakiin kitaabu kaasa bis. Ina alqur'aana kitaabu llaahi, kitaabullah isku idaafaysan yihiin kitaabka. Muxamadun sala allahu alayh waali wasalam rasuulu llah. Aye, ina Muxamadan rasuulullah, Muxamadan rasuulullah. Shaqalka adaa lagaa rabaa, maadaama wax lagu baray, wax lagu sheegayo carabiga ama naxwaha, eray kastaba waxbuu ka dhigan yahay. Ma u baahnid marka inaad tirahdid muxuu shaqlan yahay, adaa lagaa rabaa. Ina Aaminatu aalibatun, ina Aaminata daalibatun. 6, allugatu alcarabiyatu sahlatun, ina allugata alcarabiyata sahlatun. Khabarka xagee waa? Sahlatun. Ina allugata alcarabiyatana, ina allugata alcarabiyata sifo, sifo luqada carabiga soo luqadiisoo carabi laguma tilmaamin. Ina allugata alingiliisiya, ina allugata alfaransiya sifo waa. Haadihi saaca ghaaliya, aye, ina haadihi saaca ghaaliya. Bilaalun ghaniyun, ina Bilaalan ghaniyun, ina Bilaalan ghaniyun. Waxaa la rabaa inaad siisid isimkeedii iyo khabarkeedii. Almudiiru fi lfasli, ina almudiira fi lfasli. Marka isimka hadda waa muuqdaa, ina almudiira khabarkii waa kaa'inun fi lfasli, jaar majruur dhacay oo fi lfasli kaa'inun. Almaau baarid, ina almaaa baarid. Alsayaaratu jamiilatun, alsayaaratu waa mubtada, almubtada, jamiilatun waa alkhabar. Waa siday ahayd soo maaha? Nawaasikhu lmubtada walkhabar marka lagu leeyahay, mubtadahan iyo khabarkan bay ina markii la geliyo iyo kuwa la midka ah Ay nasakhayaan oo bedelayaan. Waa ka iyagoo bedelay: ina asayaarata jamiilatun. Mubtadihii khabarkii magacii baa laga bedelay. Ina asayaarata, ina markii la geliyey asayaara maxay noqotay? Ismu ina. Jamiilatuna waa khabaru ina. Ta'amal almithaalayn, labada tusaale si fiican u fiiri. Uma kawin jumalan mihlahumaa, waxaa samaysaa unugtaa jumlooyin oo labadaas la mid ah min alkalimaat alaatiya. Almithaalu alawal: a min alhindi anta am min Bakistan? Waa mithaalka hore. A min alhindi anta, u fiirsada, am min Bakistan? Almithaalu athaani: atabiibun anta am muhandis? Aduu ma dhakhtar baa tahay mise injineer? Haye, anta mujtahid kaslaan. Kan waa ina soo amujtahidun anta am kaslaan? Fiiriyi midka hore mithaal saasa loo shaqeeya. Anta iyo mujtahid iyo kaslaan waxaa la rabaa. Uma kawin jumalan milahumaa min alkalimaat alaatiya, waa kuwaan. Amujtahidun anta am kaslaan? Aduu mujtahid miyaa taha mise mid wahsanaya? Hiya asiin alyaabaan. Am min asiini hiya, kana gelinaysa isimka amta kana gelinaysa. Am min asiini hiya am min alyaabaan? Haye, atabiibatun anti am mumarida? Haye, annasaara hum am yahuudu? Haye, midka dhexaadii jeer usoo bood. Amasjidun haada am madrasatun? Masaajida mise waa iskuul? Haye, asayaaratu lmudiiri haadihi am sayaaratu lmudaris? Amutazawijun anta am cazabun? Cazab waa doobka, qofkaan guursan cazabun. Mutazawijna waa qofkii guursaday. Am mutazawijun anta am cazabun? Akhaalaatuki, mise qof la hadlay, akhaalaatuka huna am cammaatuka? Ma eedooyinka mise waa habaryaraha? Abakistan huwa am Iiraan? Ma Bakistan mise waa Iiraan? Am aqariibun baytuka am baciidun? Aqariibun baytuka am baciid? Ta'amal alamhilata alaatiyata liduu duu. Waaxid, mudiirunaa duu qaamatin dawiila. Mudiirunaa maamulaheenna, duu qaamatin waa saaxibu qaama, nin joog dheer yani duu qaamatin ay tahay. Duu lixyatin waa isla mid. Duu lixyatin dawiila miya? Waa nin gar dheer. Duu qaamatin haddii la yidhahdana waa nin joog dheer. Hada daftaru duu waraqin musadar. Daftarku waa buugga wax lagu qorayo. Daftarkaanu duu waraqin, waraaqo ayuu leeyahay, musatarin oo sadaraysan, dilimo leh, xariiqmo. Halaatha, Axmed aalibun duu cilmin wa khuluqin. Axmed waa arday, duu cilmin, saaxibu cilmin, nin cilmi leh, wa khuluqin iyo dabeecad. Duu cilmin hadihi jeer duu waraqin waxa ka dambeeya waa mudaaf ilayhi, waa majruur. Arbaca, hada alqamiisu duu kummin qasiir. Kumka meeshaana la yihahda, meeshaan qamiiskaanu wuxuu leeyahay kum gaaban. Marna waa la dheeray kala la keena, marna waa la gaabin halkana la keena. Wadaaka duu kummin tawiil, kaasna waa dheer yahay kumkiisa.
Almasjid aladii fii xayina, masjidka ku yaala xaafadeenna. Xayi waa soo marteen. Duu manaaratin waaxida, hal manaaraduu leeyahay. Minaarad aan idhahna sooma, manaara waa masaajidka waxa ka kor taagan manaaradda. Duu manaaratin waaxida. Iqra'i alamhilata, tusaalayaalka akhri. Uma xawil iljumal alaatiya milahaa, jumlooyinka imaanayana u bedel oo u wareeji isagoo kale. Waaxid, alif aan u jeedaa. Hada aalibu duu khuluqin, ardaygan waa nin dabeecad leh. Ba, haaulaa'i طulaab, haadaadii maxaan ka dhignay? Jamc. Haada aalibu duu khuluqin. Marka duu markay mufrad ahaad, dhawuu baa la leeyahay jamceed. Dhawuu waa midka mudakarka ah, dumarkana waxaa loo isticmaalayaa dhawaatu, daatu, daatu iyo dhawuu. Hada aalibu duu khuluqin. Ba, haaulaa'i طulaab dhawuu khuluqin, dhawuu khuluqin waa dad dabeecad leh. Haadihi aaliba daatu khuluqin. Duu iyo daatu labadaasna waxay kale yihiin labada mufrad mudakar iyo mu'anath. Daatuna waa mu'anath, duuna waa mudakar. Jamceeduna waa dhawuu iyo dhawaatu. Haaulaa'i aalibaat dawaatu khuluqin, waa kuwo leh dabeecad. Tusaalihii waa kaas. Marka kan waxaa loo bedelay jamac. Hada aalibu duu khuluqin, duudaas jamaca u bedelna, waxaan ka dhignay haaulaa'i طulaaba dhawuu khuluqin. Ayadoo mu'anasa, haadihi aaliba daatu khuluqin mufradka markay ahayd, jamaceedna haaulaa'i aalibaat dawaatu khuluqin. Intaasuu ku wareegsana marka wixii mufrada iyo wixii jamaca. Hada arajulu duu maalin kaiir, ninkan xoolo badan buu leeyahay. Haaulaa'i arijaal dhawuu maalin kaiir. Ayadoo marka dumaraa ka dhigeen. Haadihi almar'a daatu maalin kaiira. Haaulaa'i anniswa dawaatu maalin kaiira. Adkhil lacalla, awal inaan soo wadnay awal, lacallana waa isku shaqo, waa tansib lisma wa tarfacu alkhabar. Adkhil lacalla, lacallo geli, cala aljumali alaatiya, jumlooyinka imaanaya, cilman adigoo og, bianna lacalla min akhawaati inna, inna walaalaheed inay tahay, walaalaheeda xagga camalka ah inay isku shaqo yihiin oo isim kor dhigan iyo khabar godan inay qaadanayaan. Waaxid, huwa bikhayrin lacallahu, hudaas fiirsa adiga, lacallahu bikhayrin, isimkii marka waa huda, bikhayrin waa khabarkii. اثnain, hum bikhayrin lacallahum bikhayrin. Hiya bikhayrin lacallahaa bikhayrin. Arbaca, huna bikhayrin lacallahunna bikhayrin. Anta bikhayrin lacallaka, lacallaka baakicun nafsaka, soo qur-aanka maahayn? Haye. Tamaaniya, antuna bikhayr lacalla antunna lacalla kunna, lacalla kunna. Ana naajixun, qof najaxay baan ahay bara Muuse. Lacalanaa naajixun. Ana sax miya? Ana naajixun inaa fahamtiin al rabaa. Ana qof kaliya hadlaya. Lacalanii Naxnu naajixuun, lacalanaa naajixuun. Naajixuuna marka waa khabarkii, soo ma? Lacallanaana waa isimkii. Ay almudiiru fii gurfatihi, lacala almudiira fii gurfatihi. Alikhtibaaru sahlun, lacala alikhtibaara sahlun. Qur-aanka hal meela lacalla waxaa ku jirta, inta kale jumlay galaan, laakiin hal meela waxaa ku jirta isimkeedii khabarkeeda u muuqdo. Suuratu Shuuraa, bal maskaxdiina ka shaqeeya. Ya maya, lacalanaa natabicu ficilaa ka dambeeyaba, lacala allaha yuxdiu, mid kasta waxaa ka dambeeya. Lacallaka baakicun isbedele. Hal meel oo isimkeedii khabarkeeda ay daahir yihiin. Ya Suuratu Shura weli baa laidiin qashay, waa laidinka sugaa. Iqra' ilmithaalayn. Inta yartaa malana dhamayn karna, intaa yartaa ka dhiman insha Allah. Iqra' ilmithaalayn, labada tusaale akhri, uma akmil jumal alaatiya biwadci khaalin aw ghaaliyatin fi lamaakin alkhaaliya. Meelaha bannaan waxaad dhigaysaa khaalin ama ghaaliya, waa mudakar iyo muanath. Alif, hada alqalamu haalin. Haalin asalkeeda wuxuu aha haaliyun, ila qalam. Hada alqalamu haalin khabaru noqon lahay, laakiin xoogaa cilaa ku jirto. Haalin, haaliyun bay noqon lahay asalkii saas. Haadihi saaca haaliyatun waa mu'anath, sooma? Haaliyatun kii horena haalin qalamkii mudakar. Alkutub alcarabiyatu haaliyatun fii baladina, haaliyatun aan ka dhigayna. Hada alkitaabu rakhiisun wadaaka haalin. Rakhiis ka hor, rakhiisun wadaaka haalin. Hada almucjamu bimi'ati riyaalin. Mucjamku waa dictionary. Huwa haalin. Hada almucjamu bimi'ati riyaal, 100 riyaal huwa haalin, qaali wa. Hadihi alxaqiiba, boorsadan haye maxaan leenahay? Haaliyatun. Maa sha Allah. Iqra' ilmithaalayni uma aqra' iljumal alaatiya bacda dalika. Uktubha maca kitaabati alacdaadi alwaaridati fiiha bilxuruuf. Inaa akhrisaa marka xuruufay ku taallaa. Mia tusaawi mi'atu rajul, iyadoo qoraalah baa xaraf ahaan u akhrinaya. Mia tusaawi mi'atu rajul, mi'atu imra'a, alfu rajulin alfu imra'a. Hamsadaas waa la tuuraa, wasligii wa lama akhrinayo. Hada tilfaaz waa telefisoonkii bialfi miya leh alfi maxaa ku yaalla meesha? Maxaa u laabanaya? Hada tilfaazu bialfi riyaalin, alfi riyaalin, 1000 riyaal, soo ma? Qoraalka fiiri iyo sida lagu dhawaaqayo. Cindii 1000 dollar, 1000 dollar. Hada alkitaabu haye mi'atu safxa, 100 safxa. Bikam hadihi alxaqiiba? Hiya bimi'ati riyaalin. Fi hadihi alkuliya mi'atu daalibin min Bakistan wa mi'atu daalibin min Indonesiya. Kawin jumalan mustacmilan alkalimaat alaatiya. Dakiyun, waa raba inaad jumlo gelisid, isku daya. Dakiyun jumla la gelinaa, jumla laga dhigaa kulligood mia. Hada aalib dakiyun ama anta dakiyun. Haye miatu ya haye mutazawij, haye ama ana mutazawij.
Cazab, ana cazab, ay khuluq. Hada alwaladu duu khuluqin, duu khuluqin waa ina wax gelisaa. Haye, hada alkitaabu bimi'ati dolaar, wadaaka hada alkitaabu haalin, haalin keligeed waa ina wax gelisaa. Alkalimaat aljadiida fi darsi: dakiyun waa mufrad, jamciisu waa adkiyaa. Jamcaas maxaan ku soo magacaabay? Adkiyaa waa tagsiir. Ghabiyun aghbiya, lasnaa aghbiya. Ninkii carabigaa yidhi, wuxuu yidhi: algarbu laysuu cabaaqira walasnaa aghbiya. Yani dadkan qarbiga dhammaantood ma ahan dad oo wada cabaaqiro ah oo mufakiriin oo caqli badan, annaguna doqomo ma nihin. Laakiin wuxuu yidhi ayagu ninkooda ebarka ah oo faashilka ah ayay buunbuuniyaan xataa yanjax, wanaxnu nuxaarib annaajix xataa yafshal. Saas matalkaas. Akhbiyaa marka waa daki bay ka soo horjeeda. Khuluq jamaceedu waa akhlaaq, dabeecad iyo akhlaaq dhammaan waa carab, erayo carabiya, laakiin annaga saasaan u isticmaalnaa, waa baxaali Soomaaliga. Ya hebel baxaaligiisaa saas ah, dabeecadaan u naqana sooma, dabeecaddiis waa xuntahay ninkaas, dabeecaddiis waa fiican tahay, laakiin carabi wa. Mia, alfi, ruubiya jamceedu waa ruubiyaat, waa jamcu man saalim. Mutasawij, cazab jamciisu waa aczaab. Yahuudiyun mufrad waa, jamceedu waa yahuud. Mucjam jamciisu waa macaajim, waa tagsiir. Dolaar jamceedu waa doolaaraat, waa mu'anath. Safxa hal warqad, jamceedu waa safaxaat, warqado badan, jamcu mu'anath saalim. Naajix jamceedu waa naajixuun, jamcaas keeya mudakaru saalim. Haalin. Kum jamceedu waa akmaam. Akmaam marka waa meel gal, sida galleyda iyo waxyaalahaas oo kale baa carabiga kum loo isticmaala. Kanna waa la mid, waa meel gacanta ka soo baxayso, sida sabuulka uga soo baxayso. Wallahu aclam. Dii caawal dheeray raalli ahaada.